Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogta, nabad waartaa iyo nolol qiimo leh ayaan ilahay idinkaga rajeynaya. Intaa dabadeed waxaan doonayaa inaan dul istaago dhowr qodob oo qodobkayga koowaad uu yahay dhulka la boobayo ee Xasan Sheikh boobayo iyo muxuu ahaa qowleysatada ay isla shaqaystaan. Inaan sharaxo waa maxay dhulkaasi, muxuu yahay horta, waa maxay dhulka la leeyahay ee hantida muguurtada ah ee ummadda Soomaaliyeed ee boobka lagu hayo. Taas horta waxaan doonayaa aqoonta aan u leeyahay iyo waayo aragnimada aan u leeyahay inaan dadka u sharaxo. Laba, waxaan doonayaa in aan halkan fariin uga diro dadka yiraahda reer Muqdisho ama Muqdisho degan ee yiraahda u cawda Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaarow iyo madaalow iyo oo yidhahda wax noo qabta oo naga dhiciya tuugada, iyagana aan la hadlaan doonaya. Kadibna waxaan doonayaa in aan sidii dhulkan la boobayo laga yeeli lahaa mustaqbalka inaan ummadda usoo gudbiyo ee loo badbaadin lahaa. Kow, waxaan ka bilaabayaa marka ugu horeysa. Marka wixii kaloo ii raaci kara ee qodobo ah ee aan barnaamijkaygan 24 daqiiqooda kusoo koobi karana waan idinla wadaagi doonaa insha Allahu tacaala haddii intana ii fududaato. Kow, waxaan rabaa dhulkan la boobayahay muxuu ahaa. Dhulkan markii kacaanku dhashay uu hogaaminayay madaxweynihii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, islamarkaana ahaa guddoomiyihii xisbiga hantiwadaagga kacaanka Soomaaliyeed, sarreeyegaas Jaalle Maxamed Siyaad Barre raximahullah, ayuu wuxuu sameeyey dhulkan, yacni dowlad xukuumaddiisii ayaa dhulka la yidhaahdo dhulka dowladda goofo ay daddeganaayeen oo lalahaa oo beesha Murursada ay deganeed, waayo waa koonfurta iyo Koonfur Galbeed magaalada Muqdisho dhinacay ka ahaa, ma aha waqooyigii iyo muxuu ahaa bari toona ma aha dhulkani, iyo muxuu ahaa meesha la yidhahdo waqooyi galbeed intaba ma aha. Dhulkani waxa weeye magaalada Muqdisho koonfurteedii iyo Koonfur Galbeed oo beesha Murursade ay deganeed, laga bilaabo Wardhiigley, Holwadaag, Hodan, Waaberi ilaa iyo Dayniile, oo dhulka saa u fidsan ilaa Gobta, oo dhulka saa u fidsan. Dhulkaas waxaa la wareegay dowladda, waxaana laga dhisay hay'ado dowli ah. Waxaa intaa la jiray bariga iyo waqooyiga waxay ku lahaayeen iskuullo iyo cisbitaallo iyo dhul u bannaan oo kaleeto keliya. Laakiin hadday noqoto warshad, hadday noqoto wasaarad, hadday noqoto haddii lay kuu roon yahay ma garanaysayay xero ciidan dhinac, hadday noqoto garoon kubadeed sida tuulada isboortiga oo kaleeto, goofihii beesha Murursade oo laga bilaabo Siinay, Siinay guryaha ku yaalla dowladdaa iskale, dhulka dowladdaa iska lahayd, shimitaarada dowladdaa la wareegtay. Waxaa la dhihi jiray magaceedii hore meesha shimitaarada iyo Siinay ay ku yaallaan Buurduqow, Bakaaraha iyo Buurduqow sidaas isku fidsanayeen. Ee dhulkan Xamar Jadiid iyo la leeyahay saasay isu haysteen. Dhulkan kaleeto markaa dhinacan waxaa la yidhi, waxaa la dhihi jiray sona milataro, waxaa kaleeto la dhihi jiray damanyaale, xataa haddii qof loo cabrayo qof la siinayo. Dhinaca kaletana sona minijibala la dhihi jiray, oo hadday bariga tahay iyo haddii ay tahay muxuu ahaa waqooyiga magaalada Muqdisho oo Kaaraan iyo Cabdilcasiis iyo meelahaas ah. Xamarweyne oo kaleeto oo bariga ah iyo Shingaani iyo Shibis oo kale iyo yacni dhinacyadaas dhulka ma bannaanayn. Kaaraan oo kale waa ka bannaanaa, Cabdilcasiis oo kale waa ka bannaanaa, laakiin dhinaca bariga waxba kama bannaanayn. Liido kasoo bilow oo Cabdilcasiis ah, Shingaani, Shibis haddana kusoo leexo, horay u soco, Xamarweyne, dhulkama bannaanayn. Dhulkii marka beeshani ay deganeen ay beeraha, dhinaca beeraha ama ahayd goofaha, goofahii sidaasaa dhulka lagula wareegay. Waayo, sidee laga dhigay marka aan isweydiino dhulkan inta la dhisay maaha dhulkan kale oo bannaan oo la boobaya muxuu yahay? Iskuul kasta oo la dhiso, wasaarad kasta oo la dhiso, wakaalad kasta oo la dhiso, Warshad kasta oo la dhiso, jaamacad kasta oo la dhiso, waxaa u bannaanaa dhul loogu talagalay in hadhowta lagu ballaariyo, waxaana la dhisay intii la awooday. Baahida meel walba looma dhisayna, waxaa la dhisayay inta awooddu ay tahay. Ka soo qaad iskoolka Maxamuud Xarbi Faarax oo kaleeto, dhulka u bannaanaa 5 jeer wuxuu ka wen yahay inta iskuulku laga dhisay. Iskuulka Maxamuud Xarbi Faarax, dhulkii lagu ciyaari jiray kubadda ee dhinac walba ka xigay, iskuulku ku shan jibaarmay inta uu ka dhisan yahay. Iskuulka Amiir Nuur oo dugsi hoose dugsi dhexe ahaa, dhulka u bannaan waa aragteen. Maxamuud Xarbi Faarax oo dugsi hoose dugsi dhexe ahaa, inta u bannaan waa aragteen. Waaya, maxaa marka dugsi hoose dhexe muxuu u baahan yahay? Dugsi sare u baahan yahay. Lama dhisi karin marka dugsigii sare lagama dhisi karin meesha oo awoodda dowladda. Dugsi hoose dhexe waxaa lagu dhisay iskaa wuxuu qabso, qaarna dowladdaa dhisaysay iskuullada qaarkood, laakiin awooddu ma dhammaystiri karin wax walba oo loo baahan yahay. Sidaa darteed markii la awoodo ayaa la dhisi doonaa ee dhulha loo reebo. Saasoo kaleetaa loogu reebi jiray iskuullada dhulka, warshadaha iyo wasaaradahana sidoo kaleeto, xeryaha ciidamada sidoo kaleeto. Meel kasta oo hay'ad dowladeed ah meesha laga dhiso waxaa u dhinaan haddana waxay lahayd dhul kale oo bannaan oo weyn oo hadhow wax kale looga dhiso, in lagu ballaariyo wasaaradda, in looga dhiso garaashyo, in looga dhisiyo muxua garden, in looga dhiso dhismayaal kale oo xafiisyada hadhow lagu ballaariyo. Iskuulka in hadduu dugsi hoose dhexe ahaa dugsi sare laga dhinac dhiso, dugsiga sare qayb baa u bannaan, dugsiga xataa lagu sii fidiyo, dugsi hoose qaybta dugsiga dhexe laga dhisay iyo hoose in xataa qayb u sii bannaanato, sports iyo wax loogu talagalay. Sidaasoo kale ahaayeen dhulalka bannaan, kuwaasay ahaayeen. Waa dhulalkan la boobayo ee loogu markii ugu horeysa dowladda ay u reebtay in hadda maadaama aan wixii la wada qaban karin hadhow lagu ballaariyo oo hadhow lagu sii fidiyo. Taasi way horta wasaarad kasta iyo wakaalad kasta iyo warshad kasta iyo iskuul kasta iyo jaamacad kasta, hay'ad kasta oo doonaya waxay lahayd meel hadhow lagu fidiyo. Waa marka gaardanada iyo laga reebo meelaha sida suuqa Yaasiin iyo sida Taalada Daljirka Dahsoon iyo dhulka u bannaan iyo sida haddii lay ku ronya baarlamaankii hore dhulka ka bannaan iyo dhinacyadaas marka laga tago iyo gaardaniska ama meelaha muxuu ahaa isha beeraha jardinooyinka maxaa loogu talagalay? Laamiga afarta dhinac wixii looga dhisi jiray waxa weeye taraafiga ayaa loogu talagalay iyo dadku inay ku leersadaan. Afarta beerood oo afarta gees ku taalla marka ay dhisma meesha ka dhisan yahay looma jeedi karo baabuurka soo socda midigta kaaga soo socda iyo kan bidixda kaaga soo socda marka isgoyska aad gaaraysa. Marka waa inay bannaanaataa meeshu, beeraa laga dhigay oo midig iyo bidix baabuurka soo socda aad u jeedi karto. Waa hab taraafikaa loo baneeyey, dowladdan iska lahayd. Waaya, dhul kalaa jira marka oo dadku aysan ogeyn Soomaaliya. Magaalada Muqdisho dhismayaasha aad aragteen ee ka dhisnaa 13%, hadduu u fiirso, 13% dowladda iskale, 13% dhismayaasha ku yaalla dowladda iska lahayd. Oo maxay ahaayeen? Guryaha ay degan yihiin wasiirada, wasiir ku-xigeenada, haddii Ilaahay kuu roon yahay inta badan, haddii Ilaahay kuu roon yahay agaasimayaasha, saraakiisha qaarkeed. Hadda waa wasaarad kasta ogaada, guri kasta oo qof oo muxuu ahaa waa consuls dowladdu leedahay ahaayeen. Saleeban Gaala annaga naga soo horjeeday, dowladdaa iskale. Abanuur in la yidhahda naga soo horjeeday, dowladdaa iskale. Laga soo bilaabo Villa Soomaaliya ilaa aad ka tagto waddada Via Roma inta u dhaxaysa 25% dowladda iskale. Wallahi inaan beenidii sheegin. Safaaraddii Jarmalka galbeed ee hore markaad ka deganayso hoostaas 50% in ka badan dowladda iskale. Laga bilaabo Shabeelle ilaa iyo agagaarkiisa ilaa iyo Jubba iyo dhabarkeeda dowladda iskale. Maxaa kaloo jiray?
Xaafadaha dhexdooda Wardhigley, Hodan, Waaberi, Kaaraan, Shibis, Shingaani, Xamar Jajab, Waaberi, nabad sugidoo kalaa waxay ku lahayd guryo shacab, villooyin aan la ogeyn oo ay dadka ku baaraan oo cid iskale aan la ogeyn, lamana fahmi karo dhacday ahaayeen. Waxaa kaleeto intaasoo xaafadood waxaa ku yaala consuls. Taan idiin sheegaya maaha sida Xamar Bilo kale maaha, sida guryihii Casa Babalaar oo kaleeto, sida guryihii haddii lay ku ron yahay Ruushka, sida guryihii, yani waxaas waa guryo koos, waa caan, waa consul sida yaqaano waaweyn. Guri guri saasoo kaleeto ugu taxani lahay. 13% ayay dhismayaasha Xamar ka dhisan dowladdu iska lahayd oo hantida ummadda ah. Isbartiibooyinka sheegi maayo, garoomada sheegi maayo, muxuu ahaa ii sheeg, ma sheegayo, iskuullada sheegi maayo, jaamacadaha sheegi maayo. Markaa sidaa leeyahay wasaaradii meeshay ku yeelaan sheegi maayo. U fiirso, carwadii kuu sheegi maayo, 21 October kuu sheegi maayo. Waxaas baa waxaan kaala hadlaya waa guryo dhisan oo shacab camal ah oo la degan yahay oo degaan ah. Waxaasoo dhan marka maxay rabaan? Yaa yaqaana? Yaa maanta yaqaana? Yaa og? Dadka reer magaalka asalowga ah kaliya yaqaana. Waa kuwee? Waa kuwee? Dadkii nolosha hoose ku noolaa ee sida barakacayaasha u noolaa ee sida Xasan Sheekh Maxamuud oo kaletay dadka lamidka ah, sida Mahad Salaad oo kale ah, ma ogaan karaan, ma ogaan karaan. Dadna waaba dad baadiye iyo Baydhabo ka yimaado, sida wasiir Tito oo kalete, ma ogaan, ama baadiye kale ka yimid. Mahadi Guuled muxuu maanta ka ogyahay? Waxaan xasuusnahay oo aan ogahay, Ilaahay ha dhowro fanaanadeenna weyn. Hadda guryahan kuu sheegayey sida carwadii, maxaa la dhahay, meesha la jira fiyoorihii oo kaleeto, guryaha fiyooraha oo kaleeto, fanaaniinta deganaayeen oo dowladdu iska lahayd oo kaleeto, tirada badnaa ma kuu sheegayo. Waxaas baa waxaan kuu sheegaya waa guryaha kale, xaafadaha kale ku dhex yaal yaalla. Hibo Nuura in la weydiiyena waa fiicnaan lahayd guri ay deganeed oo hadda ka hor waxaan kasoo doonay ma aqaano, walaashay kaahay saaxiib ahaayeen, laakiin waxaan kasoo doonay ma aqaano. Aniga ee gabar walaashay dhashay guriga waa tegi jirna, laakiin waxaan ka doon jirna ma aqaano. Villa Soomaaliya marka wadada Nasiib Buundo xaggeeda loo leexdo, roundaboutka guri ku yiilay oo geeda waaweynaa oo shug ah oo guryaha Talyaaniga lagala wareegay ah, dowladdaa iska lahayd. Iyadu waa ka guurtay. Laba nin oo isku haysatay maaldood maqlaya, nin reer Xamar ah iyo nin Ogaadeen ah oo isku haysto, ninka Ogaadeen uu baarlamaanka ku jiro baan maqlaya. Waana hubaa oo waa ogahay, wallahi dowladdaa iska lahayd. Hiba in la weydiiya fiicnaan lahayd, hay'adda iska lahayd, wasaaradda iska lahayd. Hibo madaxday aada ugu xirnayd. Marka iyadoo wasaarad kale, wasaaradda waxbarashada iyadoo ay leedahay kaleetaa fanka iyo suugaanta la siin karay meelaha noocaas. Waay aan ka gudbo. Marka waxaan rabaa inaan u soo dega marka sidee dhulkan lagu badbaadin karaa ummadda Soomaaliyeed iska leh, annagaa iska leh, qawlaysatadana way boobaysaa. Hadduu dhulka bannaanaa ee hay-adaha iyo wasaaradaha loo baneeyey ee aan idiin sheegay, dhulna wuxuu ahaa dhul go'an oo kaleeto intaasaan idinka ilaabay oo dowladdu aysan cabirin, oo sida dhulkii warshadda Xiirey ilaa iyo nambar 4 u dhaxaysay ee kaawada u ekaa ee bannaanaa ee aanay waxba ka dhisnayn. Dowladdu ma cabirin, waxay ku tala gashay inay berri wax ku qabsato. Dowladdu inay wax ku qabsato lama cabirin. Hadda dugsigii iskuulka farsamada dhulka u bannaanaa oo la qaatay, maxaa loogu talagalay? In iskuulka farsamada lagu fidiyo oo kale. Maantana waa la qaatay, ogtihiin. Waxaa lagu soo reebay iskuulkii oo qirib. Meel walba laba jibaarka dhulka weyn baa loo baneeyey oo usii bannaanay in markii awood la yeesho loo dhiso ama lagu ballaariyo ama wax meeshan ku muxuu ahaa qayb kaloo ka mid ah wax loogu qabto baa loogu talagalay. Qorshay ahayd, waa la qorshay. Kaawadii u dhaxaysay haddaad xasuusataan, qofka Xamar ka yimid oo guriga muxuu ahaa Aadan Cabdamiyuu ahaa mise Reer Cabdirashiid ma aqaano, oo Villa Soomaaliya markaad raacdo, maya, waxaan halkaas kaaga tusayaaba safaaraddii Jarmalka galbeed iyo u dhaxaysa dhulkii u dhaxeeyey meesha la yidhaahdo Jilacow, godka Jilacow, kaawadii ku tiilay dowladdaa iska lahayd. Waagii hore dhagaxaa lagu qodi jiray, waa waagii waa gormay, waa berigii Talyaaniga iyo ka hor, marka daba magaalada ku fiday. Dhulkaas dowladdaa iska lahayd, hadda waa la wada qaatay baa layidhi. Dowladdaa iska leh, shacabkaa iska leh, waa hantidii ummadda, meesheenu ugu yiri waa wada qaateen. Ilaa waxaan waxba ka tegi maayaan. Baarlamaanka inay qaataan aan malaynaya hadda iyo dhulka u bannaan waana ka suurtoodaa. Haddaba waxaan rabaa, sidee lagu badbaadin karaa inaan soo aado? Waxaan codsanayaa qof kasta oo Xamar taqaana oo wax ka taqaana in dhulkaas la qoro, dhulka dowladda in la diiwaan geliyo. Qof kastoo wadaniyahow, axyaa Waddani dheh, in shisheeye ku boobo, in sokeeye ku boobo, in nacaskaagaahu ku bililiqaysto iyo in gaal gaaldhale ku bililiqaysto, waxba isma dhaamaana. Dhulka waa in la diiwaan geliyaa. Qof kasta oo qaatay oo layidhi waa laga gedayna in la diiwaan geliyo, si aan berrito ugu dacweyno, u xukunno, ama ilmihiisa ama ha baktiyo, ilaan maba maaragtay caadi u dhiman maaye, ilmihiisu haddii joogaan aan uga qaadano, ilaan waa xaqeenni xaaraanta uu boobay. Hadduu joogaan aan ugu dacweysano oo loogu soo xiro. Dowlad kasta oo timaadana waa kula xisaabtamaynaa hantideenna inay tuugadu ay boobto inay na soo celiso. Taas halkaasaan ugu gudbaya. Dhulkiina waa idiin sharaxay, codsigaygana waa soo gudbay oo war dhulka iyo dhismahaba diiwaan geliya, waa waxeen iyo go'i waaye, wax nooma harin. Intaasaan leeyahay. Waxaan rabaa inaan u gudbo dadka ka cawda Xasan Sheekh eena madaxweynow, dadka barakacayaashii beesha Habargidir oo kaleeto, qolo kaloo Abgaal ayagana waa arkay. Madaxweyne, maxaa dhahay, waa nala dhacaya, askaraa noo timid. Waryaad u cabanaysa ninkii dilayey unbau doodayee nabadayow doonay. Yaa laydinla yaabay, xikmadda ha iska xumaynina, hadalkiina iska saxa, ogaalkiinana saxa. Hadduusan awal saxnayn anaa hadda idin saxaya, dhegeysta. Waxaa igu wallaahi ah, waxaa igu bilaahi ah, waxaa igu tallaahi ah, wax uusan raalli ka ahayn inaan la boobi karin. Xasan Sheekhe wax walba waxbuu ku leeyahay ee waxaad yeeshaan, war waa asiga, war Xasanow hana dhicin dhaha. Maxaad ula wareegeysaan? Aadan Madoobow, Xasan Cali Kheyrow, raisal Xasan Sheekh Maxamuudow, muxuu ahaa baalkii kii kale ii sheeg, ra'iisul wasaare Xamsow, naga qabo. War waa laydinla yaabay. Yaa u dacwoonaysaa? Makii idin boobay tuuga ku dhacaya mataqaanidii, misle isagii baa u dacwoonaysaa? Maxaad yeeshaan? Uqsimu billaahi alcadiim inuusan Madaale samayn karin wuxuusan Xasan Sheekh ogeyn, raalli buu ka yahay, waa isla ogyihiin, sheeruu ku leeyahay. Waxaa idin boobaya waa Xasankiye. War Xasan khaa'inow, xabaalihii qodatay oo annagana barakicisa hagaa u socotaa laha, iska dhiciya, iska dhiciya, ilaan cadda, ilaan sharci maaha waxa laydinku boobayaa. Dhulkan dowladda iskale, in inta laydinka qaada la iibsadana sharci maaha, in laakiin wixii loogu talagalay laga dhiso taasaa sharci ah. Dhulka dowladdu isaw iskama leh waa yidhahdaa. La hadli maayo anigu kuwa booyadda xaarka, booyadda xaarka iyo booyadda xaarka ayaa la yidhahdaa Bilaal Bulshaawi yaa waa rasuul lasoo diray, waa Xasan Sheekh waa rasuul lasoo diray, nebi lasoo diray, waa Nebi Maxamed nebi ka dambeeye oo yimid oo taagan yahay. Dadka noocaas oo booyadaha xaarka la hadli maayo, ibni aadamkan la hadlaya. Waxaad yeeshaan, war waxaan sharci ahayn yaa laydin marsiinin. Sharcigu keliya waxa weeye dhis dhulkan wixii loogu talagalay markii laga dhisayay dowladdu leedahay, waxna ku samayn kartaa. Laakiin marka inta laydinka kacsho ay iyagu gadanayaan ee isagu uu boobayo, war dowlad maa hadda, sharcina maaha. Sharci dowladnimadu waa sharci. Iska dhiciya wax oo qorigiina qaato oo naftu maalin bay baxaysaa. Carruurtaad cidlada fadhidaan joojiya. Habargidir waxaan leeyahay, Habargidir dhulkan Mursada iska lahaa, haddana idinkaa lahaa, sababtoo waa hanti qaran ummadda Soomaaliyeed waa lagaama lahayn.
Xasan iyo tuugada adinka idinka dhalatay oo annaga naga dhalatay oo cid walba dhalatay oo boobaysa ayna xaq uma laha. Annagoo dhan baa wadale. War iska dhiciya waxa inta dad iska dhigtaan. Iyadan halkaasaan kaga gudbaya. Waxaan rabaa qodobka ugu dambeeyaan uga baxay dhowrka daqiiqadood ayaa wuxuu yahay, horta Xasan Ilaahay ka cabsada aad tirahdaan, aad baan idinla yaabaa. War Xasan miyaydaan baranina? War Xasan alla ka cabsi, masaajid buu munaafaqad ugala galay. War Xasan Rabadaan buu inta dhaartay buu dadkii boobaya oo dhiiggiinna usoo dhigtay oo carruurtiinna waa kuwa wada qadaysa gaajada. War Xasan waa ninkii dumarka dhoofinayay oo dhaqan ma leh. War Xasan diin ma laha oo waa ninkii Ilaahay keyrkii u sujuuday oo haddowkii Jarmalka madax laalaada waana gudnimo oo u dhashay. War Xasan iska dhicin waxaan ahayn ma laha ee iska dhiciya oo dadnimo iska daya. Dadka lagu yiri kaamirada sura meelasha maar dukaamadiinna iyo maqaayadihiinna ee lagu laynayo, waxaan leeyahay saddex mid yeela, saddex mid yeela. Nafay ninku doona kuwaayaa la yidhi, labada mid baad u jeedaa kaad u jeedda iska dhici. Shabaab inay idin dilaan, Xasan inuu idin xiro, iyo inaad qadaan ood meesha xirtaan. Saddexdaas oo udhexaysaa, soo maaha? Saddexdaas ood u dhexaysaa. War saddexda ha wada qaadanina ee mid diida oo mid iska dhiciya. Ha idiin furnaato oo ama Shabaab iska dhiciya haddaad u jeedaan, ama Xasan iska dhiciya. Laakiin waa idiin doqonnimo, waa idiin dadnimo xumo in maalin walba Xasan aad Xasanna ka cabsataan, Shabaabna ka cabsataan, gaajana ka cabsataan. Saddexda la iskuma qaadan kara eh gaajada u bareero oo carruurtiina iyo dumarkiina intaad qadisaan oo meesha xirtaan qaxa oo Liibiya aada oo magafa gacanta usii gala oo aabihiin wasa. Waa qodob. Xasan hadduusan naftiina difaacayn in laydin dilo, lacagna aad siisaan, idinna amro, ma qaadan kartaan, lama aqbali karo, sax ma aha ee iska dhiciya oo aysan ahayn. Xasan intaad diidaan hadduusan Shabaab idinka qaban karayn, Xasanow ama Shabaab inaga dhicinay maya. War walaal, haddaadan Shabaab naga dhicinayn nadaa ah oo ama amnigeenna sug ila wadna amartay, sidaa ku dhaha oo gar hor dhiga. Hadalkayga intaasaan doonayaa inaan kusoo koobo. Danihiinna waa idiin sheegay oo dhulkii uu ka mid yahay, dhulka ummadda uu ka mid yahay iyo qaabka uu yahay. Inta Xamar ku dhalatay, u dhalatay, nolosha caadiga ku jirtay baana taqaana. Dadkii nafta la dhibanaya iska barakacayaasha ama u noolaa ee dabaqadaha hoose ma aqoon karaan waxaa idiin sheegay. War dadkii nolosha dhaxow dhulkaas hala diiwaan geliyo, waa taqaanaa iyo aqoon-yahanada. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.